Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaa caawa inoo bilaabmaya diyaargarowgii maalintii koowaad aynu lahayn isu soo baxa ee ololaha doorashada madaxtooyada oo ku beegan berri subaxdii. Waxaan ku faraxsanahay sidaa u diyaargarowdeen haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaan jeclahay inaan la dardaarmo dhammaan taageerayaasha oo aan kula dardaarmo, maadaama isu soo bax weyne dhacayo, ummad islaamana aynu nahay, inaynu ilaalinno anshaxa iyo dhaqanka soo dhaqankeenna suuban. Waxaan kaloo ugu dardaarmayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay ilaaliyaan degenaanshaha iyo ammaanka, iyagoo gudanaya waajibkooda aynay muujiyaan cududooda. Waxaana ku kalsoonahay inaad cududdiina si weyn u muujin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.